Markan Gaza ayaanu ku bilaabaynaa. Israa'iil ciidankeedu war ay soo saareen waxay sheegeen inay si dhaba u go'doomiyeen Rafax, sidaa daraaddeedna askari sargaal sare ah uu halkaa kaga dhaawacmay iyo askari kale oo la socday weerar ay iskaga hor yimaadeen iyo dagaal dhex maray iyaga iyo muqaawamada Gaza. Haddaba meesha la go'doomiyey macno intee la eg ayay Israa'iil u leedahay? Waa meeshaan barnaamijkii xalay idinka tusayay qariidada dhanka Rafax. Dhanka Rafax ee Masar xigta marka qayb ka mida ayay say u duqeynayeen ayay ciidankooda geliyeen. Marka markay soo galeen oo ay Khan Yunis iyo Rafax saas u kala jareen, ayaa dhankan Khan Yunisna nagta looga soo saaray, dhanka Rafaxna nagta looga saaray. Hadda marka waxay leeyihiin wariyaasha ku sugan Rafax, dagaal aada u qaraar ayaa halkaa ka socda. Ciidanka Israa'iil marka meeshii ay soo galeen ayaa lagu haystaa, inkastoo diyaarado ay aada u isticmaalayaan, drones iyo kuwo kale oo duqaymo halkaa ka wada. Haddaba markaan idintusoo saakay Aljaziira oo ka samaysay qariidada halka laysku haysto iyo dagaalka meeshuu ka bilowday. Haddaba sida wariyahan uu tilmaamayo, qariidada waa maabka Gaza. Meesha uu gacanta ku tilmaamayo waa halka calaamadaysan ee ay soo galeen ciidanka Israa'iil oo marka ay kala jareen Khan Yunis iyo Rafax. Marka diilinta guduudda ah ee dhexda maraysa waxay kala jaraysaa Khan Yunis iyo Rafax. Dhanka Rafax marka waxay leeyihiin gebi ahaanba waa go'doominay. Marka halkaas ayaa marka dagaalka culus uu ka socdaa. Dhanka kale, Aljaziira ayaa mar kale maabka waxay nagu tusinaysaa halka ay soo galeen taangiyadooda. Haddaba waddada ay soo galeen oo ay ku go'doomiyeen Rafax ilaa Khan Yunis, sida ara arkaysaan, taangiyadu halka dhexe ayay safan yihiin waddada, diyaaradahuna dushay ka taagan yihiin oo way duqaynayaan. Meeshii laga soo weeraro, rasaas looga soo rido, ciidanka taangiyada ee halkaa ku jira iyaguna way duqaynayaan, oo diyaaradaha daroonka iyo kuwa dagaalka labadaba halkaas ayay gantaalo iyo bambooyin ku garaacayaan. Marka waxaa leeyahay, ilaa intee marka sii joogi karaa taangii halkaa ku jira? Waay marka maxaa leeyahay khubarada iyo dadkan wax falanqaynaya oo qariidada iyo sharaxaya waxay leeyihiin, taangi wadadaa saas u taagan oo diyaarado waardiyeynayaan imisuu ku taagnaa karaa meesha? Macnaha 24 saac diyaarad maa ku difaacaysa meesha, maa joogaysaa? Ma dhici karto. Marka waxaa loo baahan yahay taangigu hadduu meel qabsado dee inuu ku xasilo, ciidanku meesha joogaan oo hawshoodu qabsadaan. Laakiin waxaa leeyahay meeshii way soo galeen, way duqeeyeen, taangiyadii way soo dhigteen meesha, way go'doomiyeen Rafax. Dhankan maaragtay Khan Yunis iyo Rafax dhexdooday galeen. Okay, marka ma ku jiri karaana le? Markaas waxay leeyihin ma ku jiri karaan. Jenaraal Faiz Duweri oo la wareysanayay wuxuu leeyahay hawshaa way adag tahay si saani ah inaad meesha u fadhiisato oo taangiyadaadu ay joogaan aa loo baahan yahu leeyahay. Laakiin taangi dusha sare diyaaradu ka taagan tahay oo markii ay wax maqlaanba ay meesha diyaaraduhu weerarayaan, taangigaas wax ma go'doominuu leeyahay. Marka ugu dambaysana way kasoo bixi doonaan uu leeyahay, maalmo kadib xaalkaa ku adkaan doona. Marka hadda sidii uu sheegayay way ku bilaabatay saaka. Marka waxaa leeyahay dhankan Rafax laftirkeedana waa looga soo bilaabay, dhankan Khan Yunisna waa looga bilaabay, iyaguna wadadii dhexe ku jiraan. Marka waxaa leeyahay ma kusii jiri karaan halkaa wuu ku adkaanayaa, diyaaradana wax ma ka difaaci karaan. Waayahay, qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu u gudbayno wuxuu noqonayaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka qaarkood ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen magaalada Antaliya ee wadanka Turkiga. Marka wasiiradan waxa waaye wasiiro ay iska soo xuleen kulamadii ugu dambeeyay ururka Islaamka si ay arrinta Gaza iyo adduunyada marka kala hadlaan. Kulankooda kadib waxay la hadleen saxaafadda, waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta, in la mideeyo oo maamulka Falastiiniyiinta la hoosgeeyo, kadibna dowlad Falastiin ay leedahay halkaa laga unko oo halkaa laga sameeyo. Marka waxay yidhahdeen Israa'iil taa ma ogola, laakiin adduunyadu marka waa inay arrinkaa ka shaqaysaa oo tallaabadan ay nagala shaqaysaa sidii annaga aan hawshaa u qaban lahayn, oo macnaha Gaza iyo Daanta Galbeed dhulka Falastiiniyiintu ay degan yihiin inta laysku daro Maamulka Falastiiniyiinta iyo hawsha maaragtay loo dhiibo, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay diidan yihiin Xamaas iyo kuwa kan inay meesha maamulaan. Marka howlahaasi iyaguna ka hadleen oo ay soo saareen, laakiin waxaa leeyahay wax weyn oo macno leh hadalladaasu ma keeni doonaan, oo macnaha sheekadaasu sheeko halkaa ka shaqaynaysa ma ah. Arrinta xiisaha leh way noo soo socotaa. Turkiga oo 72 saacadood la leeyahay ciidamadiisu waxay ku qabsan karaan Talaabiib. Arrinkaa iyadoo laga duulayo ayay Israa'iil dalbatay kulan deg deg ah oo ay Turkida la leeyihiin waddanka Azarbajaan. Haddaba sheekada xiisaha leh way noo soo socotaa. Markan waxaynu u gudbaynaa Xuutiga iyo Maraykanka oo weeraro culus isdhaafsaday. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in weeraro culus Maraykanku ay ku qaadeen xaafado kala duwan oo ka tirsan Yeman, gaar ahaan gobolka Xudayda. Dhowr qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic ayaa isaguna saacada ka hor waxa uu sheegay inay weeraro sameeyeen laba ah, mid ay weerareen Israa'iil iyo mid ay weerareen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Haddaba midda Israa'iil waxay yidhahdeen laba diyaaradood oo daroon ah ayaynu ku weerarnay magaalada Talaabiib. Diyaaradaheennana waxaa ay yidhaahdeen weerarada qaaday Yaafa. Diyaaradaha Yaafa ayaa weerar ku qaaday Talaabiib, laba goob oo militarigu leeyahayna waanu duqaynay yidhaahdeen, oo diyaaraduhu sidii aan ugu talagalnay ayay shaqada u qabteen. Inkastoo marka Xuutiga uu sidaa leeyahay, haddana caasimadda waddanka Urdun ee Camaan oo Israa'iil deris la ah ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid a diyaaradaha daroonka ah ay ku soo dhacday meel bannaan oo markaa oo dab fara badanna uu ka kacay. Ciidamada Israa'iil marka waxay leeyihiin dhowr diyaaradood oo weerar nagu soo qaaday ayay ka mid ahayd diyaaradaasu, ciidankeena soo riday, intaysan xuduudda soo gelin ayaanu ka hortagnay, waa soo ridnay. Hawshaas marka iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Yaxya Sariic wuxuu sheegay inay gantaalo iyo diyaarado daroonba ku weerareen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Wuxuu si gaara u tilmaamay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Truman. Waxa uu sheegay in ay gantaalo iyo diyaarado ku asqaysiiyeen oo ay weerareen. Haddaba xaaladda Xuutiga iyo Maraykanka iyaduna halkaasay maraysaa, way kacsan tahay. Xuutiguna waxay ballan ku qaadeen inaanay marnaba joojin doonin weerarka iyo dagaalka ay ku wadaan Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka inta Gaza ay ku socoto dhibaatada iyo duqaynta iyo mushkiladda lagu hayo, in iyaguna ay halkaa kasii wadi doonaan hawshooda. Turkidu ay awood u leeyihiin 72 saacadood in ay ku galaan magaalada Talaabiib ee Israa'iil caasimadeeda oo ay ku qabsadaan. Haddaba sheekadan aad ayay u kacday, oo macnaha waa tii maalin hore lasoo saaray muqaaranada ama isbarbardhigga ciidanka iyo awoodda Turkiga iyo Israa'iil. Haddaba marka dad badan oo wax qoraya oo khubaro ah, oo mid ka mida la yidhaahdo Hakan Baqaarji oo Turki ah, oo markaa warbixin siinayay telefishinka CNN, ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi 72 saacadood ayay ciidamada Turkiga ku qabsan karaan ee magaalada Talaabiib, wayna xoreyn karaan Gaza iyo go-doonka lagu hayo haddii aanay faragelin shisheeye oo weyn oo Maraykan iyo reer galbeed iyo aysan halkaa ku jirin oo Israa'iil keligeed ay tahay. Turkigu 72 saacadood Israa'iil kuma qaadanayso inuu markaa Talaabiib ku qabsado. Haddaba marka sheekadu markay halkaa marayso oo ay qaraxsan tahay oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin sidee ku dhici kartaa 72 saacadood, waxay sidoo kale khubarada Turkidu sheegeen Israa'iil inaysan ka baqayn Iiraan iyo Carabta kale ee gobolka, waxa keliya ay ka baqayso ay tahay Turki. Marka waxay dhahdeen annagu waa la soconaa arrintaas. Haddaba marka waxaa leeyahay iyadoo Israa'iil ka duulayso oo og waxa meesha ka jira iyo awoodda Turkiga iyo Suuriya inay isku dhici doonaan, ayay Israa'iil waxay dalbatay in kulan ay la yeelato Turkiga, si markaa kulankaa uu u noqdo mid danaha Turkiga iyo Israa'iil iswaafajiya Suuriya iyo meelahan, oo ay markaa si nabadgelyo ah ku wada joogaan oo markaa halkaa ay ku wada shiraan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Israa'iil wadahadalladaasu dhab ayay ka ahaayeen. Waxay u direen ninka la yidhaahdo mustashaar amniga ama la taliyaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa waxaa loo diray kulankaas. Wuxuu ka dhacayaa waddanka la yidhaha Azerbaijan.
Turkiguna waxay u direen macluumaadkaas iyo rag hoose oo wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan. Kulamadaa way socdaan. Marka xataa Israa'iil waxay leedahay, haddii laysku afgaran waayo, waxaynu codsanaynaa in kulamo kale laysugu yimaado si aanu uga hortagno isku dhac annaga iyo Turkiga ah inaan Suuriya isku galno. Marka arrintaasu iyaduna halkaas iyadoo taaganta ayaa madaxweynaha Turkigu markii uu furayay shalay gelinkii dambe shirkii caalamiga ahaa ee Antaliya, waxa uu weerar toosa ku qaaday Israa'iil. Wuxuu yidhi, marnaba Israa'iil yaysa xisaabta ku darsanin inay Suuriya dhibaatayso, annaguna aan iska fiirsanno. Amniga qaranka Turkigu waa amniga qaranka Suuriya u dhah.